الحمد لله ثم الحمد لله، الشكر الملك الحق لله تعالى رب العالمين. فقد قال الله تعالى: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ilaahay waa mahad iskale, walaalayaal. Ilaahay nabad nagu soo celiyey, nabadna halkaa naga kaxeeyey, Allah nagu soo celiyey, Allahaasaa mahad iskale. Sida ogsoontihiin, walaalayaal, safar 2 cisho ah aan ku gaarnay magaalada Kismaayo, insha Allah. Danihii aan ii sheegay qaaska ahaa, waalidkii aan u tagay, dadka ma garanaysaa, inta badan way jeclaayeen reer Kismaayo inaan u shaqeyno, insha Allah, laakiin waxaan haysanay waa 2 maalmood. 2 maalmoodna hoosha, ma garanaysaa, Ilaahay ciidankiisa kumaana qaban karin. Cudurdaar, insha Allah, idin raaligelin baan ka bixinayaa, insha Allah. Dadka reer Kismaayo aa ma garanaysaa jeclaa, doonayay inaan u shaqeeyana doonaya, insha Allah, raaligelin baan ka bixinaya, waayo waqtigaan haystaa 2 maalmood ahaa. Maamada inaan u tago, soo kaxeeyo unba qorshe u ahaa. Maanta oo, insha Allah, biidnillaahi baari, oo Arbaco ah ayaan Ilaahay magaalada Muqdishona keenay. Dadka marka waa jaha wareereen, teleefonada aad bay usoo wacayaan. Saacaddan inaan soo hadalno waxaa ka hoosgareeyo waxaa weeye dadku meelay noo qaadaan ee si ay noogu magaranaysa, ilaah kure, meelay nagu tariyaan bay laayihiin. Kismaayona laga soo wacayaa: xaggee, ma garanaysaa, joogtaan? Xaggee nagu imaanaa? Xaggee sheekh ka shaqeynaya? Reer Kismaayo saasay leeyihiin. Dadka Muqdishona waxay leeyihiin: sheekh yaa yimid? Goormaa shaqada sheekha bilaabaya? Goormaa imaanaynaa? Labadaas arrimood baan rabaa dadka inaan ka jaahil bixiyo, insha Allah. Kuwa reer Kismaayo waxaan u sheegayaa, waxaan jooga magaalada Kismaayo 2 maalmood, dana yaroo gaara ayaan u imid, waalidka xaggiisa ayaan u imid. Hooshaasna Kismaayo ay iga soo dhammaato. Maanta oo Arbaca ayaan kasoo ambabaxay. Kismaayo horena uguma shaqeynin oo maalmihii aan joogna kamaana shaqeyneynin. Hadda la joogana Muqdishoan jooga, waa ka soo baxay. Horta waxaa ku raallahaataa 114 waa nin imaan doonaa, waqti fiicanna waana siin doonaa, insha Allah. Meeshaan igu shaqeyn lahaa, sida qaabkaan igu shaqeyn lahaa, halkaan shaqada ka bila, wax dhan waa soo diyaariyey. Waa nin imaan doona, Ilaah hadduu nafta ii daayo, insha Allah. Reer Kismaayo intaasaa iigaga baxayaa. Dadka reer Muqdisho waxaan u sheegayaa, ballanteena wuxuu ahaa inaan maamada u tago, soo kaxeeyo, meel yaroo gaara maamada inaan geeyo. Hooyaan meel u kaxeynaya, insha Allah, waqti yaroo gaabanna ku maqnaan doonaa. Waxaan reer Muqdisho u sheegayaa, shaqada Ilaahay idankiisa, biidni Illaahi baari, waxay noo bilaaban doontaa wiigga soo socda oo Sabtigan hadda aa lagu soo fuulmay, Sabtiga kale.